Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Sahra Leyna. Si tihiin fiicantiin inaan qabtiin rajinaya. Anina waa idin fiicana, alxamdulilah. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, aroori suuban. Waa saaka iyo morning routine-keeni. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo YouTube-kan aa la kulantay ama videogan uu yahay videoga kuugu horeeyay, oo kusoo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay subscribe nagu dhiirigeli. Haddaa muuqaalka daawatay, please like-taa ka hilmaamin, ma fahanteen? Waa mar kale iyo muuqaalka kale iyo routine-adeena sida caadada dhaqanka ahayd, subaxeena iyo siduu ahaa, ma fahanteen? Saaka waxaa waaye, maxaa la dhahaye, xilligan aniga hadda waxay ii tahay 2 saac subaxnimo camal. Saaka xilligaana, maxaa la dhahaye, guri dhan aaba hoolka qabanooyaa, ma fahanteen? Hadday quraac tahay, hadday shaqo tahay, hadday wax walba tahay, ma fahanteen? Way dhacday salaadii subaxdaa iska tukaday, kastoo hurdo oo, maxaa la dhahaye, aabaaqi u ahayd, deynaa la igu lahaa, ma fahanteen? Deyntaas soo magaayay. Kadibna nafta 2 saac leeba itiri kacba, hadda leeb wax qaban kartaa, haddaa wax duubaysid, haddaa wax qabanaysid, ma fahante? Marka waa kaasaa. Koo waxaa ka bilaabay inaa fadhigaana ciil u qabay inaa iska hagaajiyo, ma fahantay? Wuxuu u kala firaarsanaa alaab alaabey in lagu dheelaayo camal oo ilmo yariisa lagu maaweeliyo camal, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, asaa programkii koowaad ahaa inaa wax ka qabto oo hagaajiyo. Meeshaana dadaa ila daldalmooyo, ma fahanteen? Waraa wadaa, ma fahmino? Marka waa kaasaa, miisaskii waxaa saartay qaybtaas kore saa u fofoorsaninba xoogaa. Qofka markuu hurdada kasoo kaco active ma aha, waa ogtihiin maho, caajiskaa kugu dambeeya. Sidaas la adligiisa waa qaaday, waxaa saaray koraaba saartay, waa soo titira, waa soo nadiifiye, waa soo celiyay. Miis dhibin maradii shukumaanka oo decorationka u ahaa fadhigaa qaaday, waa ku jajafale, ma fahantay? Mararka qaar yeesaan ka noqotaa, waxaa bili aadanaa tahay, waxaa waaye mar walba ma dhihi kartid waxaa ahay iyagana ahay, ma fahante? Oo wax walba sidii loo rabo aa u qaban karaa, no, waxaas ma jiraan, fahmino? Mararka qaarkood waa la qastaa. Marka waa kaasaa, macnaha waa la qastaa markaa dhahayo, see wax u yihiin looma qabto camal aa ka wadaa, ma fahamte? Si kale yaa la ii fahmin, ma fahmino? Waa kaasaa. Kadibna maxaa la dhahayay, barkimiisa tutuusiye, marada xitaa waxaa usoo saaray shukumaanka si oo laga yaabay yaa saaraa la dhahaa. Maanta inaan ash ahayn waa ujeediin. Xoogaa daaldaalaa iska dareemoyaa, ma aqaan daalka sababtuu ku imaaday. Marka waa kasaa, in wax la qabtana muhiim waaye. In wax la qabtana waxaa kasii weynbo in YouTube wax loo sii duubo. Wixii aa qabanaysid ba anaga kaamirada yaa noo sii dheer inaa wax sii duubno mayno. Marka waa kaasaa, meeshaan boorsadan iyo xarkahan jaajada iyo caagadaas yarta oo Tahliil yar ku jirta iyo waxaasaa la haaday. Tiishkan yarkaane maxaa waaye, saaxiibkey waaye, wax badan oo ila qabtaa, waa jeclahay. Oo markuu tiishka caadiga qalalan, maaragtay, uu yahay asaa ka fiican. Isaga waxaa waaye wixii meel ku daatay ma hore oo kaaga qala, hadda sida shaah oo kale ama cabitaan oo kale. Miisaskan hadda way cad yihiin, adoo shubaysa bili aadan hataa kasi yara kaaga daadan karto, waxaa ku cunay, waxaa kaaga dhici karo. Asigu waxaas dhan wuu clean gareynaa, ma fahantay? Because waa ogtihiin ma qoyaan yar uu leeyahay, qoyaankiisaas ma aqaan wax badan qabta, ma fahanteen? Marka waa ka bambaarska oo ilmaha loo isticmaalo, laakiin aan wax ma iiga gelin, ma fahanteen? Wuxuu ii qabta le arkaya, wixii loo isticmaalo wax ma iiga gelin, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, qaybtii oo waxaa iska marooyaa kuraastii oo qadada hagaajinaya, ma fahantay? Ubaxii laftirkiisa, isaga laftirkiisa wuxuu rabaa in la nadiifiyo, laga warqabo maho. Gascaas unsigana saaxiibkee waa meeshii maka dego, ma fahanteen? Taas waxay micno weyn u tahay inaa carafta la kala maarmin, ma fahmino? Marka waa kaasaa, Unsigaas iyo weelkaas tiishka markii hore waxaa islahaa meesha kasoo qaad ee kursigan geeska yaala saar, kadibna weelka unsigaaba iga dhacaybo, afgamboow u dhacay. Ha dhaca muxumeeye, alxamdulilah ma wada daadanin. Waa qaaday, waa daboolay, kadib wax adiga yaraa ka daatay. Wixii ka daatay iskooba u qaatay, waa xaaqay. Waxaasaa gurooy waa unsiga, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, saasaa howshey kusoo wataa, ma fahanteen? Marka intaan dhameyn insha Allah wixii dambe aa qabanayna waa isla arki doonaa. Hadda waxaa rabaa qeybta miiska TV-ga hoostiisa inaa aado. Suuratul Baqra ii shidan subaxii, sida caadada dhaqanka ah Suuratul Baqra gurigeena maka damo. Markaasaa hadda kastaana ii dhiban, ma fahanteen? Miiskan si laftirkiisa wuxuu u baahan yahay gacanta in la mariyo. Asagaa haddaad si u fiirisid waa sheyga haddii kaamirada laga arkayo waa sheyga macnaha meesha u nadiifta badan ama u quruxda badan leh, laakiin ama aragta kaamira kaliya ma xitaa si leefa, laakiin haddaada labadii maalin maalin aada masixin, waxaa waaye wuxuu yeelanayaa dhasuu yeelanaa. Tiishkaas markaa u qaadato oo istiraada masax, tiishka dhan wuu bedelmaa, ma fahante? Waxaa dhahaa waxa miiska saa u galawayo amay maskaxda nooga aruuraan, ma fahanteen? Dhastan anagana waynu soo aadi maho iyo ma ogin mala arkaa. Ugu dambeyn waa soo hagaajiyey, kadibna carfisadaana soo qaatay. Carfisadan aaday u caraf badan tahay, ma fahanteen? Waa kusoo bilbilay jag maaqaan qeybta dhexda markaa xaaqaya guriga iyo waxaas kaamirada iga dansaneed inay ii shidan tahay u haystaa. Dhexdaa soo dhadhameeyey, soo xaaqay, hal iskoobo aa soo mariyey iyo hal tirtire. Kadibna jikadaa imaaday, dabkaa shitay, shaaha dabka saartay, ma fahanteen? Shaahaa dabka saartay baa waxaa u tumayaa caraf caraftii aa ku dari lahaa, sida heelkii, dhageerihii iyo qorfihii. Intaas usoo tumayaa, kadibna waa usii diyaarsanayaa shaaha. Mar dhow leeba saartay, laakiin weli si fiican ma u karin. Hadduu karkar ma soo bilaabayaa. Sokortiyaa qiyaas ahaan iskaga sii darsaday, kadibna caraftiyaa kusii daray, daboolkiisa wii u siiyey, ma fahanteen? Asaa iska soo kor dhamaysanayo oo teemkaa ka dejinaya iska gaari doono. Ma aqaa meelaa aada markaan meelay aada meelay tahay, ma fahanteen? Shaahiyaa kusoo laabtay, caleenaa u maqnaa, caleenaa doona. Salaada duhurka haddana loo adimayaa xilligan aa codka saarayo muuqaalka, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, shaahi wuu isoo karay, waa kasoo dejistay. Aadaan macnaha haddaa maqashiin waa meel iga fog, ma ii dhowo, laakiin codka kaamirada ee moobeelka soo qabanaya, ma fahanteen? Markaa wax codeynaysid meel dhow iyo meel dheer wuxuu si fiican usoo qaban ogyahay meelaha dhaadheer. Duhuraa la aadaamayaa markaa, ma fahanteen? Muuqaalkana waa morning routine-keeni saaka, ma fahmino? Saa hore idinku sheegay waa abaar adiga 2 saac subaxnimo meelahaasaa duubay. Marka waa kaasaa, shaay hadduu ii karay, birtaa dabka soo saartay, way ii kulaatay. Maxaa sugaysiin? Canjeer dubow baa bilaabay, bahashaas khafiifka waxaan ku dhahay guduud oo kaala aragta aan duubayaa. Canjeerada aniga ilaa markii waxaa dabeecad ii ah oon jeclahayba cajiinka inuu cajiin khafiifa yahay, ma fahanteen? Markaasaa canjeero qurux badan aan dubi karaa aan dhahaa, ma fahmino? Marka maasha Allah, kaala arag lagama sheekeyn karo. Saana shaqadeyda kusoo wataa, ma fahanteen? Haddaa intaa ila soo gaartina waa kaaga mahadcelinaya waqtigaaga quruxda badan leh. Walaalaha cusub oo channelka kusoo biirayna waa soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Minanka minankiina waa ismarteena, ma fahanteen? Gabadhana waa gabadhiini, channelka waa channelkiini. Insha Allah kor u qaada, sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina iyo ehelkiina, meel walba aad dadka ogtihiin ka dabageeyaan ku dhahayaa. Ku share gareeya linkiga, ma fahanteen? Fiidiyoyaasha subscribe-ka iyo like-tan hanaga hilmaamina. Weliba ahmiyadda koowaad waa like-ta. Like-ta waxaa waaye fiidiyowga uu kor u qaaday, ma fahanteen?
Subscribe-kana haddaad soo saartid, waxaa waaye family-ga channelka ku xiranaa kor u qaadaysaa, unbaa badinaysaa, waana kaaga abaalhayaa, waana kaaga mahadcelinayaa, ma fahanteen? Marka waa kaasa, shaqadeena saanay noogu socota. Subaxeena saanuu ahaa, quraacdeena saanaa ku karsanay, howshii nadaafadda gurigana saanaa ku qabtay. Muuqaalkan waxaa waaye adiga wixii aa quraacda aa qabtay subaxii. Waaga markuu baryay waa soo kacay, waa tukaday, hurdadaa ku noqday, saa hore idinku sheegay. Kadib markaa soo kacay waxaa qabtay quraacdii iyo hagaajintii guriga. Waa intaas muuqaalkeena maanta, ma fahanteen? Marka canjeerada markaa dhameeyey, meeshaan waxaan ku samaysanayaa wixii aa ku cuni lahaa canjeeradan, hadduu Ilaah yiraahdo. Kadib birtaan dab soo saartay, saliid qiyaasaa ku shubtay. Inta weelaa waxaa kusoo shubtay, maxaa la dhahayay, laba xabo ukuna, basal iyo yaanyo iyo cusbo yar. Kadibna waa halkaan ku samaysanayaa, ma fahanteen? Quraacdeeni saaka saan bay ahayd. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Intaa haysana Allaha siiyo, intii haysatana Allah u siyaadiyo. Markaa bye bye, kheyr iyo nimco intaana idinkaga tegay, insha Allah.